Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. Waa 19-ka bisha afaraad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, jimco wanaagsan. Qodobka ugu weyn ee maanta adduunyada laga hadalhayo waxaa weeyaan Israa'iil oo weerar ku qaaday Iiraan. Maxay tahay sababta weerarkaasi? Isbuucyadan oo dhan ayaa laga hadlayay inay Israa'iil falcelin samayn karto, oo ugu yaraan hal isbuuc ayaa adduunyada dhan waxay isla dhex maraysay falcelintaasi inay dhici karto iyo inaysan dhici karin, iyo sidoo kale meelaha ay Israa'iil weerari karto. Toddobo meelood ayaan kaaga sharxayaa dhacdadaasi dhacday oo sababta ay u dhacday iyo sababta Israa'iil ay u weerartay Iiraan. Ugu dambeyn, weerarkii Iiraan lagu qaaday ee Israa'iil ay ku qaaday waa yimid saaki waa berigii oo jimco ah. Meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Asfahaan oo ku taala bartamaha waddankaasi Iiraan ayaa la weeraray. Weerarkanna waxa uu yimid isbuuc kadib markii ay Israa'iil ku goodinaysay in ay weerari doonto gudaha Iiraan, maadaama ayadaba lasoo weeraray 2 isbuuc ka hor. Sidaa daraaddeed, Washington iyo Maraykanka waxay isku dayeen in ay weerarkan baajiyaan, laakiin arrintaasi waa socon waysay. Iiraan ayaa marka hore inta weerar ku qaaday gudaha Israa'iil, kadib markii 2 isbuuc ka hor oo ku aadanayd 1-dii bishaan aanu ku jirno la weeraray qunsuliyadii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq, taasoo keentay in la dila qaar ka mid a hogaamiyeyaasha kooxda loo yaqaana Ilaalada Kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Hal isbuuc oo goodin ay ka buuxday, labada dhinacna ay kala aamusnaayeen, qolo walbana ay ku goodinaysay haddii tallaabo la qaado ayadana inay mid kale inta oo lidi ku ah ay qaadi doonto. Saaki waa berigii waxaa dhacay weerar lagu qaaday magaalada Asfahaan la yidhaahdo. Israa'iil ma aysan sheegin inay ayada weerarkaasi qaaday. Sidoo kale Tahraan ilaa hadda kuma aysan tuhmin ama farta kuma aysan fiiqin Israa'iil inay qaaddo weerarkaasi, oo xataa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu leeyahay weerar ayaa dhacay magaalada Asfahaan, saddex diyaaradood oo nooca droniska ayaa lagu soo weeraray, waana iska difaacnay. Waxa uuna leeyahay ilaa hadda ma cadda ciddana soo weerartay inay Israa'iil tahay iyo in kale. Laakiin warar ka soo baxay dhinacaas iyo Maraykanka oo saxaafadda Maraykanka ay sheegayso ayaa waxay leedahay weerarkaasi waxaa fuliyey Israa'iil, ayaga oo uga argoosanaya weerarkii ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil Sabtigii lasoo dhaafay. Weerarka intaan la qaadin ka hor saacado waxaa lagu wargeliyay Maraykanka, waxaana loo sheegay in Israa'iil ay weerar qaadi doonto oo ay aargudan doonto. Waxa uu isku dayey inuu joojiyo, laakiin ugu dambayn waxa uu ka codsaday weerarkii inuu noqdo mid xadidan oo aan arrinta uga sii darin. Haddaba su-aasha koowaad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, weerarkanimu wuxuu falcelin u yahay duulaankii ee Iiraan ku qaaday Israa'iil, gaar ahaan midkii ugu dambeeyey? Sida ay qorayso jariidada lagu magacaabo Guardian ee ka soo baxda waddankaasi Ingiriiska, iyadoo soo xiganaysa laba mas-uul oo u dhashay waddankaasi Maraykanka, waxay leeyihiin weerarka shaki kuma jiro oo waxaa geystay Israa'iil, waxaana lagu qaaday Iiraan. Waxay intaasi ku dareen in weerarka lagu wargeliyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden xilli dambe oo ahayd maalinimadii Khamiisteeda shalay, oo ay u sheegeen in ay weerari doonaan Iiraan maalin ama 2 maalin gudahood. Laakiin Washington waxa ay sheegtay inaysan qaadanin haba yaraatee wax go'aana oo xadidan oo go'aamin kara haddii weerarkaasi la hor istaagi karo ama haddii la ogolaan karo in weerarkaasi uu dhici karo. Sidee weerarka ayuu u dhacay? Waxaan soo kala qaadanaynaa sida ay Iiraan uga warantay iyo sida Israa'iil ay uga warantay. Waxaan ku waramaynaa sida ay Iiraan uga warantay. Sida ay qortay wakaaladda wararka Iiraan ee leeyihiin ee la yidhaahda IRNA, waxaa la weeraray goob ciidan oo u dhow saldhigga ciidanka ee ku yaala magaalada Asfahaan ee lagu magacaabo Shikari, kaasoo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Iiraan, raacsanna ciidamada xoogga ee waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dhammaan waxyaabihiina lagu soo weeraray oo markii horeba ku socday joog aad u hooseeya, dhammaantood dhulka ayaan soo dhignay. Waxa ayna sheegeen waxyaabaha qaraxyada ah ee magaalada Asfahaan laga maqlayay in ay ahayd gantaaladii lagu riday diyaaradahaasi droniska, sidii ay usoo ridi lahaayeen ama ay dhulka usoo dhigi lahaayeen. Laakiin dhinaca Israa'iil aysan weerarka haba yaraatee wax dhibaato aysan u geysanin gudaha waddankaasi Iiraan. Sidoo kaleento wakaaladda wararka ee Reuter, iyadoo soo xiganaysa mas-uul u dhashay waddankaasi Iiraan oo nin weyna, waxay leedahay ma jirto ilaa hadda iskuday aan samaynayno oo aan kaga jawaabayno weerarkaasina lagu soo qaaday, sababto amaba ogin cidda nagu soo qaaday weerarkaasi oo baaritaan ayaan wadnaa. Marka aan ogaano cidda weerarkaasi nagu soo qaaday, haddii ay tahay Maraykanka, Israa'iil ama qolo kale, markaasi ayaan go'aan qaadan doonaa haddii aan falcelin samayn doono iyo haddii kale. Taasi.
Waa riwaayadda ama aragtida Iiraan ay sheegayso. Waxaan fiirinaynaa aragtida kalente ee Israa'iil. Israa'iil ilaa hadda kama aysan hadlin weerarkaasi ay ku qaaday magaalada Isfahaan. Ciidankeeda waa diiday haba yaraatee inuu arrintaasi ka hadlo ama uu faahfaahiyo. Sidoo kalento waxa ay ka dalbatay dhammaan safaaradaheeda adduunyada dacaladeeda ku yaala Israa'iil in aysan haba yaraatee ka hadlin weerarkaasi iyo siduu u dhacay. Waxay u eg tahay in Israa'iil ay ka falcelisay weerarkii lagu qaaday maalinimadii Sabdida ahayd, 13-kii bishan aynu ku jirno, wax walbana inay halkaasi ku dhammaadaan ay diyaar u tahay, inkasta oo ciidamada Israa'iil, safaaradaha iyo dadka caadiga aba heegan dheeraada la geliyey oo loo sheegay inay aada u feejignaadaan, ayna suuragal tahay in Iiraaniyiintu ay falcelin samayn karaan xilli walba. Su-aasha kalena isweydiinayna waxaa weeyaan, waa noocee hubka loo adeegsaday weerarkani? Iiraan waxay leedahay weerarkani looma adeegsanin haba yaraatee wax sawaariikh ah, oo waxaa loo adeegsaday saddex diyaaradood oo nooca droniska oo weliba aada u yaryar. Waxayna sheegeen inay ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn nooca isqarxiya, kuwaasoo xataa aanan goyni karin masaafo aada u dheer, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in masaafo dhow laga soo ganay oo xataa cid kale inta ay soo gantay oo Maraykanka oo kale tusaalehaan ay noqon karto. Waxayna sheegeen arrintu ma ahayn arrin saas u weyn, mana ahayn wax lagu tilmaami kara xadgudub uu cadow dibadda ka yimid uu geystay oo uu u geystay gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kalenta waxaan fiirinaynaa Israa'iiliyiintu, inkastoo ayaga aysan waxba sheegin, laakiinse saxaafadda Maraykanka waxay leedahay gantaalle ayaa ku jiray waxyaabaha la tuuray oo lagu tuuray magaalada Isfahaan, inkasta oo gantaaladaasi inta aysan gaarin bartilmaameedyadii loogu talagalay dhexda loo galay oo la qabtay oo gantaallo kale inta lagu qarxiyey. Muxuu noqon karaa natiijada uu la iman karo weerarkani? Iiraan waxa ay leedahay natiijada uu la yimid weerarkani ilaa hadda waxaa weeyaan inuusan geysanin wax dhaawaca iyo sidoo kaleenta wax burbur dhinaca dhaqaalaha, laakiinse uu geystay oo keliya in diyaaradihii ka imaanaya adduunyada inteeda kalenta ay ka istaageen muddo 3 saacadooda garoonada ku kala yaala magaalada Tahraan ee lagu kala magacaabay Imaam Khumeyni iyo magaalada kalente ee la yidhahda Mahra Abad iyo sidoo kaleente magaalada Isfahaan. Inkasta oo saaka waa berigii diyaaradahaasi dib loo fasaxay, erabooradaasi iyo garoonadaasina dib loo furay. Su-aasha kaleente isweydiinta le waxaa weeyaan, weerarkani wuxuu khatar ku ahaa xarumaha nukliyeerka ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta? Sida ay sheegtay wakaaladda awoodda dhinaca nukliyeerka ee laga leeyahay Qaramada Midoobay hoos tagta, dabcan waxay leedahay ilaa hadda ma jirto wax dhibaataa oo loo geystay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay leedahay ee ku yaala magaalada Isfahaan ee uu ku dhacay weerarka diyaaradaha droniska loo adeegsaday ee Iiraaniyiinta ay ku soo qaadeen. Sidoo kaleenta dhinaca Iiraan naftigeeda waxa ay sheegtay haba yaraatee hay-adaheedii dhinaca nukliyeerka ama xarumaheedii dhinaca nukliyeerka ay lahayd in aan wax dhibaataa loo geysanin amaba aan la soo weerarinba. Waxayna leedahay haddii falkaasi uu dhaco waa mid aan ka jawaabayno. Su-aasha ugu dambaysa aan isweydiinayna waxay noqonaysaa, magaalada Isfahaan muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Maxayna Israa'iiliyiinta u beegsadeen magaaladaasi si gaara? Isfahaan waa xarun ciidan oo muhiim u ah Iiraaniyiinta. Waxay ka kooban tahay dhowr xarumood oo nukliyeerka lagu bacrimiyo iyo xarumo nukliyeer oo lagu kaydiyo. Sidoo kaleenta waxa ay leedahay meelo lagu hagaajiyo macdanta uraniumka loo yaqaano ee nukliyeerka laga sameeyo. Waxaa kaleenta ay leedahay xarumo lagu sameeyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay samayso, sida diyaaradaha nooca loo yaqaana Shaahid 129, Shaahid 186, diyaaradda kalente ee daroonka ee loo yaqaana Baabil iyo diyaaradaha nooca dagaalama ee loo yaqaano Kowthar iyo Saaciqa. Sidaa daraaddeed waa xarun ay ciidamada leeyihiin oo aada muhiim u ah. Waxaa intaasi sii dheer inay tahay xaruntii laga soo weeraray Israa'iil duulaankii dhacay 13-ka bishani maalinimada Sabdida ahayd, oo Israa'iil waxay aaminsan tahay xaruntii laga soo weeraray inay ahayd xarunta ciidamada cirka ay ku leeyihiin Iiraaniyiintu magaalada Isfahaan ee ku taalla bartamaha waddankaasi. Sidaa daraaddeedna in ay beegsato ay khasab ahayd. Adduunyada maxay ka tira weerarkani? Midowda Yurub waxa uu sheegay in qolo walba ee isxakamayso oo aan tallaabo la qaadin. Waddanka Cumaan waa uu cambaareeyey arrintani. Sidoo kaleentana waddanka Faransiiska waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Maraykanka waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn in gobolka uu faraha ka baxo, uuna jeclaan lahaa qolo walba hadda tallaabooyinka ay qaaday wax dheeraada inaysan qaadin.
Wadamada kalente ee ilaa hadda ka hadlay waxaa ka mid a waddankaasi Turkiga, oo isagana sheegay in loo baahan yahay inay wax walba halkaani ku dhammaadaan, qolo walbana wixii duulaankani ka dambeeya ee isxakamayso. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobkii ku saabsanaa Iiraan oo weerar loo geystay iyo toddoba aragti oo weerarkaasi ama su-aalood oo weerarkaasi aan iska weydiinay, jawaabahoodana ayaan idiin soo gudbiyey. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baada Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.